Dagaal doonaysidna meeshan Daarood waa Daarood, Hartina waa Harti. Haddaan runta kuu sheego, haddaad nabad doonaysidna, nabadna waa taqaanaa dariiqa loo maro. Warsangeli afar oday oo calama qaata iyo inta Warsangeli uu magaalada kula dego in Dhulbahanti ka maqan yahay.
Garaad, may maqlaysaa? Garaad, may maqli?
Horta mayor iikay hadalka aan dhammaysto, walaal.
Haye, soo koob.
Qolka waa la siisay,
Caawa ma deganid miyaa? Ma deganid, Garaad?
Maya, dhegeyso niyow, ma degenid maayo, dhegeyso, waxbaan kuu sheegay niyow. Nabad aan Dhulbahanta ku jirin inaad ka qaadato meesha la dhaho Ceergaabo oo Warsagelintu kuusoo guro, magaalada kula dego oo kula noolaado, adba waad ogta inaan dhacayn, anna waan ogaa.
Oo maadiga haysta isaga, maadaa xukumaa?
Ha, anaa xukuma, ha, aniga kula hadlaya xukuma.
Cajiib.
Soo af la yaqaan ma warkaba waa kuwa cadaynaya, wallah is period, just I'm telling you, wallahi waa runtay, waayo anigaaba deganba dhulka uu soo marayo jiidali oo dhan anaa leh. Buurta hoosteeda waxaad tiri Dhulbahanta dhulka male baa tiri. Adigu dhulka halkaad ka degan tahay, Ceelafweyn buurta hoosteeda ku taallaa, Garadag buurta hoosteeda ku taallaa, Ceerigaabo dhowr iyo toban kilomitir bay buurta u jirtaa. Bal dhulka aad leedahay noo sheeg. Anigu halkaa markaan ka dhaqaaqo Ceerigaabo ilaa iyo magaalada la dhaho magaalada la dhaho mataqaanaa la dhaho Sarmaanyo oo Sanaa ka tirsan baan deganahay. Waa 350 kilometer street, cid noo dhexaysaa ma jirto. Dhulbahantaa degan dhulkaasoo dhan.
Haddaa maxaad ugu dagaalami weyda markiiba
Bal dhulka caadi adigu degmo iyo tuulo yar oo 4 kilomitir oo dad samaystan aan looga sheekayne, bal dhulkaad adigu leedahay ee aad degan tahay ee Sanaa ka tirsan ee aad leedahay ee bannaanka ah, buurta hoosteeda iyo buurta hay kula cararne, bal noo sheeg waa xaggee? Ma jiro.
Waayo, muudka iigal.
There is no buur, there is no dhul aad leedahay ma jirto dhulkaas. Waxa weeye Ceerigaabo Ceerigaabo dhowr kilomitir buurta u jirta iyo Ceelafweyn oo dhowr kilomitir u jirta, baashi Garadag baan sheegaya, iyo Ceelafweyn oo buurta Buurdhaab wax yar hoosteeda u jirta.
Haye, caawa miyaana deganayn, miyaana deganayn? Muudka gal hadda.
Ma intaa dhul ahayn baad leedahay? Bal ma intaa dhul ahayn baad leedahay?
Garaad, waaye muudka gal, waad kacsantahay caawe, muudka gal.
Maya, de buurta iyo dhakadeeda iyo hoosteeda unbaad ka sheekaynaysaa, dhul aad ku leedahay Sanaag ma jirto.
Waaye,
Inay door haddaad tahay marka aniga dhulka Hartibaa iskale 95 percentage, 95 percentage dhulka waxaa iskale wiilal Hartiya. Markay noqoto number one waa Warsangeli iyagaale, number two-na waa annaga, three-gu wuxuu noqonayaa xitaa adiga ma noqonaya qolo.
Waaye, muudka iigal, weli Khamiiskii xidhan yahay. Weli Khamiis harti ku qoran yuu xidhan yahay. Dee garaadna maqliba maysid, waad kacsantahay, istaji baanu ku nidhi dhowr jeer. Oo ninka maxaa
Wareer ma ka qaadaa?
Warbal heedhe Bidhaanow, soo dhawow.
Waan dhow, aad noo idin salaamayaa. Roob baanan.
Bidhaan ka horreeyay aan ku socdo.
Dooro mar bay soo wada galeen.
Walaal meelaa ka
Anaa ka horreeyey Bidhaanow, aan kaaga horreeyey.
War heedhe Yuflow, soo dhawow. War doctoorkii
Way, horta Garaad, aad baan kuu salaamayaa. Niyow, horta ninkaa Dhulbahante, niyow, afka Warsangeli horta kuma hadli kartid.
Waa ku salaamay, waa ku salaamay.
Waan kaa qaaday, waan kaa qaaday, Yuflow.
Waxa weeyaan Way, horta afka Warsangeli kuma hadli kartidoo Warsangeli hadduu Ceeri Gaabo degan yahay iyo hadduu gobolka Sanaag degan yahay, haddaad adigu deganaan lahayd waa lagu arki lahaa. Warsangeli nabadgelyaa lagu soo dhoweeyey, xoog iyo xiniyo iyo feedh iyo laad qori caaradii ayaa lagaga saaray markii hore, baryo ayaana ku soo laabteen, maantana waa Somalilander. Markaad cidle isa soo taag.
Khadarow, xuduudkaad ka baxday.
Meel kaloo cararay, meel kaloo cararay.
Xuduudkaad ka baxday, munaafaqad baad ka shaqaysay, kaar khaldan baad suldaan xoqday.
Waa idoorkii xalaasha ahaa ee mahadlaafsidniyow.
Muudgal dee, muudgal.
Waa muudgal iyo muudgal, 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 muudgal. Siyaasadda, Khadarow, waad ka baydhay, ajandiina waad fahmi weyday, jambalkiibaad suldaan hor carartay. Waa habeenka koowaadaad suldaan ku tuuro, jambal baad qaadatay halis badan. Warsangeli magaalada isagaa leh, cid ka saartayna ma jirtee, isagaa go'aansaday inuu markii hore guuro, iminkana soo galay. Dagaal uu galay horena wallaahi ma jiro, isagunbaa markii horena guuray oo nimankan doonaya inay kaarka ku shaqaystaan oo iyagu calankoodii sanka ka geliyaan oo dhahaan dagaalka annagaa ridnay bay diideen. Kadibna iyagoo arrintaa u banaynayay qunyar guure, nimankana iyagaa soo noqday. Markaa suldaan, Waad fahmi weyday suldaan, soo noqo, laakiin
Waryaa, anigu waa kaa baxayaa ee dagaal baa inoo ballan niyo garaado.
Waar dagaal lama haysidin.
Caray, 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 garaad, garaad, caray.
Horta garaada inaad okay waay waa saacad baan qosliye, may saacad baan qosliye, may bidhaan way kaadin.
Meel khaldan baad martayba, meel
May meel khaldan ma may. Horta niyow inaad aan mid ku sheego, hanjabaadan yar diiday way sidaa hadda u dhigayaa.
Warsangeli badahooda ha gelin, Warsangeli badahooda ha gelin.
Okay. Niyow may ninka
Sultan, waa bahasha, waa iska kuftaynaya bahasha hoos caadi noogu.
Maye, qori caaradii dhabanacas baa ii soo baxday oo qof baa buuq siraatay oo madaxaano ka togto Masar. Marka niyow waxa weeye horta ninkan Dhulbaantay meel uu qabsadu waayey, habar dhali weyday aleela ku alati baa layidhi. Meel allaale meel marka gidaar walba laga soo xidhay waa kan wareeraya. Waa sida aad sheegtay niyow, Warsangelna Cerigaaba ayagaa deganaa.
Aad baad u mahadsantahay walaal, aad baad u
Wargarad caawan waa
Markaa sii daa, sii daa.
Bal bidhaanow ku soco, soo koob walaal.
Aad baan idin salaamayaa. Ninkaasaan doonaya weliba Dhulbahantay inaan u jawaabo. Horta marka koowaad dee gobolka Sanaag malaa
War
juqraafigiisa marka
Walaal, boqorka waynu gelaynaa isugu.
Baaba u yara kaadi.
Leeye.
Gelaynaa. Horta gobolka Sanaag inaad waxa marka Somaliland laga hadlayo waa shan degmo, waa shan degmo. Shantaa degmo waxa weeye laba ka mid ah Habar Jeclaa degan oo Ceelafweyn iyo Garadag. Degma Ceere Gaabana waxa weeye afar beelood baa loo degan yahay oo waxa weeye waxa majority ka Habar Jecle iyo Habar Yoonis iyo waxa weeye Warsangeli. Dhulbahanta xaafad yar buu ka degan yahay. Taasi waa qodob. Labada degme ee kale ee ka baxsan ee Laasqoray iyo Badhanna dee Warsangeli baa jooga, waynu ognahay. Taasi waa majority markaan ka hadlayo.
Dhahar xagga waa tagtay, Dhahar waa
Dee Dhahar iyo Badhan baan ku Dhahar iyo Badhan waa labada degme ee juqraafiga.
Laasqorayna.
Marka waa shantaa degmo, waa shantaa degmo gobolka. Halkaa markay taagan tahay, marka hadalka ugu soo noqonayaa, marka gudaha loo soo galo, waynu ognahay oo Ceere Gaabo dee dagaal baa ka dhacay. Dagaalkaa ka dhacay wejiyo badan buu lahaa. Dagaalka cidda bilowday iyo cidda kusoo qaaday iyo waxa weeye halka laga bilaabay iyo xaafadda laga istaaray iyo intaba waynu ka dhegsana oo social media joognay. Horta nimanka Warsangeli Ceere Gaabo kumay dagaalamin, maatadoodii iyo ciyaalkoodii bay kala baxeen. Si officialana waxa weeye deegaanadoodii, degmooyinkoodii gobolka awalba ka midka ahaa ayay uga gurteen maatadoodii iyo caruurtoodii markay arkeen meesha waxa ka socda. Iminkana waxa timi dee wadahadallaa socda. Wadahadalku kan iminka oo qura maahee, dee sanadkaba Warsangeli waa jooga Ceere Gaabo oo ninkii siyaasadda la socda kalfadhigii saddexaad weeye iminka golaha deegaanku intaa dagaalku dhacay kadib ay yeeshaan. Intaba xildhibaanadii Warsangeli ee golaha deegaanka ka soo baxay ee degmada Ceere Gaabo way fadhiyaan oo way shaqaynayaan. Dee meel wanaagsanna nabadgelyadu meel wanaagsanna way
Arrinta boqorkan doonayay waan iska tegayaa.
Waa ku soconaynaa insha Allah taboqorka meeshu. Marka inaad rabtato waa taa Warsangeli waxa weeye nabadgelyo ayaa loo hayaa. Reer Ceerigaabo markaad wareysatana wax mabdaay reer Sanaag aaminsan yihiin waxa weeye dee Ceerigaabo cidda dhibaatada u samaysay iyo cidda dagaalka bilowday waa Dhulbahante. Dhulbahantana waxay doonayeen inay Warsangeli iyo Isaaq isnaasiyaan, inay gobolka Sanaagna fawda kaas abuuraan. Taana waa laga hortegay. Iminkana waxa taalla waxa weeye Ceere Gaabo Dhulbahanta wuxuu soo geli karaa shuruudda waxa weeye reer Sanaag ay aaminsan yihiin waxa weeye iyadoo waxa weeye xitaa waxa weeye nimanka Warsangeli iyo waxa weeye Habar Jeclo Isaaq oo dhan ay aaminsan yihiin. Waxa weeye Warsangeli Dhulbahanta wuxuu ku soo noqon karaa Ceere Gaabo iyadoo heshiis caami uu dhaco, maxaabiista la isweydaarsado, waxa weeye xuduudda la isu furo, Sool Somaliland ay noqoto. Shuruudda ku xidhan waa taa. Anugu wax kale garan maayo oo ka sokeeya. Aadna waan idin salaamaya.
Haa, wargaraad kalmada oranaya. War may horta dee Sanaag horta waxa weeye degmooyinkiisana waa iska waa la ogyahay. Nabadana waxa weeye dee awalba anagu maana dagaalamin, anagu xeerad waxa weeye xeerad dagaalamada meesha dagaal ka baxay, dagaal ka dhacay. Saa darteed baanu dadkayga inaan u tashano oo ceel ku shirno aan uga soo baxnay. Wax dagaal horta ka dhacay Ceerigaa ma jirto. Dee Dhulbahante iyo haddii rabo Dhulbahante iyo Isaaq inay heshiiyaan ama Habarjaco, dee horta anu waxaan aaminsanahay dee Dhulbahante Sanaag ma dega. Horta waa in laga bilaabaa Qorilugud iyo Caynabo iyo Laascaanood iyo Buuhoodle, waa in laga bilaabaa, magaraysa, nabadgelyada xagga, magaraysa, halkaasay nabadgelyadu ka xidhmaysa. Halkaa markay kasoo xirato baa waxweye dee dadkana waxaweye halkan ay laga wada hadli karaa.
Laakiinse iyadoo Sool waxa weeye Habar Jeclo iyo Dhulbaanta isdilayaan ba haddana Dhulbaanta xaggan waxa weeye Ceergaabaha la keeno oo heshiisa loo qaado, dee wax shaqaynaya maxaa ma garanaysa. Marka nimankan waxaan aaminsanahay fidmo wadayaal weeye Dhulbaanta. Annagu harti haddaan nahay, waad arkaysa xalay xitaa kabtan Ayuub oo sidii looga ugu yidhi xalay, wuxuu yidhi: "Adeer, anigu wayn tufay." Annagu niyo nimanka waa tufnay. Haddaad Laascaanood qabsan lahaydeen, haddaad iska dayn lahaydeen, Isaaq oo idinka idin taala, Somaliland idinka idin taala. Annagu nimankaasu niyo waxa weeye banaankaasaan ku tuurnay. Waxaa la yidhi waxa weeye saxarada waa la iska fogaya, sida saxarada maanta waa iska fogeyn. Ceergaaban fiqi filiyo jooga kumana soo laabanaya. Firmada ayaa ka bilaabay dadkan wadada iska cilaash. Xasan Sheekh Maxamuud bay hoosta ku wataan iyo waxaan la aqoon iyo Hawiye iyo waxaanan aqoon baa meeshii Laascaanood la wareegay. Waxaa maqli jiray sayidkii muxuu lahaa: "Yamyam iyo qadaad weyn baa layga calaya." Hadda meeshii waxaa haysta niman, waxaan ku yidhi, afku duuban yahay oo koonfur laga keenay oo ilaa iyo meesha Laascaanood hadda waxay noqotay Jilib bay noqotay. Jilib iyo Laascaanood waa iyo Jamaame waa isku mid, ma garan.
War aad baa waan ka baxayaa, waan ka baxayaa. Aad baa mahadsantay, walaalayaal.
Hay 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 hay.